Dhaantan tumanayna doole dhudhunbaxay sida laandhabi, timahada dheer dhaafa dhabarka, wanu boga midabkaada dhiinka, inaad ray dhaafin dhiiga, anigaa ku jecelo ku dhiman.
Hal su'aal ku weydiinaya.
Hay waay.
Toos ugu jawaab.
Hay wallahi.
Ma ka jawaabi kartaa?
Yes.
Ani jawaabta waa hayaa, dad badan oo kasoo jawaabeen.
Hay.
Aniga iyo adiga
Hay.
Jacaylkii ku badan yahay, caadi daacad u sheeg. Galab wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Su'aala ku weydiina xabib, asxaabta maxaa leedahay horta?
Waa salaamay asxaabta Maxamed Buskud.
Ciyaartan ma soo muuqdo. Iyo ani maca Buskud, adigana?
Jabiiba.
Jabiib. Kaale, su'aala ku weydiinano.
Hay.
Hal su'aala ku weydiinaya.
Hay waay.
Toos ugu jawaab.
Hay wallahi.
Ma ka jawaabi kartaa?
Yes.
Ani jawaabta waa hayaa, dad badan oo kasoo jawaabeen.
Hay.
Aniga iyo adiga
Hay.
jacaylkii ku badan yahay, caadi daacad u sheeg.
Anu igu badan.
No.
Indhahayga ma arkaysiin, eeg indhahayga.
Aniga iyo adiga yuu ku badan yahay jacaylka? Bas intaas ka jawaab.
Aniga.
Anigana anigaa dhahay.
Aniga. Dadkaas soo jawaabaan.
Asxaabay, waxaan isku qabsanay aniga wuu jacaylka igu badan yahay, ayadana Jabiiban waxay tiri
Anu igu badan yahay.
Okay.
Soo sheega.
Indhayn horta sugaal mar wax second istaag.
Indha jacayl isku
Ah, hal second. Marka su-aasha idin weydiinayna waxay tahay, commentiga ku soo qora, Maxamed Buskud muu ku badan yahay mise Jabiib buu ku badan yahay?
Hablaha dhinaca inanta soo mara.
Maya, maya, kaale kaale, qishka dhaaf, waxba hablahaasa saban, jacaylka qofku ku badan yahay.
Hablaha Dhinacayga soo mara.
Anigii adiga. May, gabdhaha dhinacayga.
Eeg indhaha, eeg indhaha.
Ayo, okay, indhaha fiiri. Ani shiinas awla indha yaraa mugta. Okay, halkaa waa jijibisa adiga.
Kayga farxad uma dhinno, uma dhinno, uma dhinno, huna waaja ubax urdinoo dhalay, iga hoo, iga hoo, iga qaba dhoole, aqal baa noo dhisi dhoole, dhulkii hooyo Xamar baa nooga dhisi.
Hey baby.
Gabdhaha dhinacayga soo eeg iyo wiilasha dhinacayga soo eeg, inta ka baxdid.
Hey.
Maanta commentiga waa idin baryaa, wax kale ku soo qorina. Jacaylka Maxamed Buskud uu ku badan yahay ama Jabiib buu ku badan yahay?
Anu igu badan yahay. Jabiiba.
Bes, comment intaasaa lagu soo qoraa.
Dhinaca hablaha.
May, kii bat waa soo sheegaynaa, okay?
Halkayga. Bes waay.
Ballan waay.
Hay,
Wallaahi oo billaah, haddii la dhaho Maxamed Buskud uu ku badan yahay
Amba anigu igu badan yahay.
Jabiiba Muniiru ku badan yahay, waa soo sheegaynaa. Bis wax kale daacad ya gabdhaha ma ahan ya gabadha horta gabdhahay taageeraan mugta, gabdhahan wataa iyo wiilashaan wataa dhan iska daaya. Please, commentiga ku soo qora labadeenna qofku ku badan yahay jaceylka, indhaheenna ama ay naga muuqato.
Anigaa jecel, anigaa jecel.
May, anaa ku jecel.
Anaa jecel.
Anaa kaaga badan.
May, anaa kaaga badan.
200% aniga.
No.
Jooji. Okay, ayagaan ka warsugaynaa, no?
Bes waay.
Dhulkii hooyo Xamar baa nooga dhisi, hiddi iyo dhaqankayna dhoole, dhaantan tumanayna doole, dhudhunbaxay sida laandhabi, timahada dheer dhaafa dhabarka, wanu boga midabkaada dhiinka.
Waa la xiray, iska habeen farmasiga bisaa furan, xaafadaan sii aadaynaa. Asxaabta waxay naga sugaya markaas fiideo ah sida ani aad isku baranay, ma fahanti?
Aha.
Marka waxaan leenahay geedi geedi iyo safar safaraan nagu jiro.
Gurigeena ha degno markaa waan sheegay.
Guri cusub aan degi rabnaa. Ayaanta anagaa waxba soo duubinba oo mashquulnay. Guriga cusub markaan degno bisha toddobaad, insha Allahu, safar yarna way aadi rabnaa, aan kasoo laabano.
Waqti waa haysanaa insha Allah.
Toos war daqiiqada idinku sheekeynaynaa.
Si walba niigu sheeg.
Bilow ilaa dhammaad iyo qof jecel ka hormarsan.
Anigu igu hormaray.
Mo.
Iyada ku tuuraa.
Adiga wax arta iska sheegtaa.
In yar wax ma Ayo waay.
Maya, wax ma dhehaysid. Ayo ay dhehay, waa fasaxan tahay.
May.
Haye. Adi jecelka anuu igu hormaraa leedahay, jecelka anuu igu badan yahaa leedahay, wax walba adaa isla jecel miya?
Marka dambe.
May, anaa ku hormaray, anuu igu badan yahay. Adi noo dulqaata anyway, markaan guriga degno aan u sheekeynaynaa, sooma?
Insha Allah.
Timahada dheer dhaafa dhabarka, wanu boga midabkaada dhiinka, inaad ray dhaafin dhiiga, anigaa ku jecelo ku dhiman, dhibkaad soo marta dhaymanayska helow.
Xabiibti, makuu heesaa?
Yes.
Makuu heesaa?
Codkiisa dhegeysta.
Horta inaan fanaan ahay oo habeen walba guriga kugu heesa u sheeg. Kuma heesa?
Ma iima.
Yaa been ah, haddaan kuu heesahay, waxaad igu abuurtaan la adkeeyeysan waaye.
Sebe.
Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye.
Haye.
Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, aa noqo kumaan ilaawin. Amiin Allahayow waa amaanadaade. Amiin Allahayow waa amaanadaade.
Shibiska dhe.
Ka war hee.
Dhag.
Haye, fanaaniin badan, fanaaniin badana jiirad galay. Waa hees haddaan dhaho BK laygu xantaa mugta codka inaan isku codnahay. Maxamed BK laygu xantaa.
Dhankayga farxad uma dhinno, uma dhinno, uma dhinno, huna waata ubax urdinoo dhalay. Iga hoo, iga hoo, iga qaba dhoole, aqal baa noo dhisi dhoole, dhulkii hooyo Xamar baa nooga dhaantan tumanayna dhoole, dhudhunbaxay sida laandhabi, timahada dheere dhaafe dhabarka, wanu boga midabkaada dhiinka, inaad hay dhaafin dhiiga, anigaa ku jecelo ku dhiman sida laandhabi, timahada dheere dhaafe dhabarka, wanu boga midabkaada dhiinka, inaad hay dhaafin dhiiga, anigaa ku jecelo ku dhiman. Hooyo Xamar baa nooga dhisi, hiddi iyo dhaqankayna dhoole, dhaantan tumanayna dhoole, dhudhunbaxay sida laandhabi, timahada dheere dhaafe dhabarka, wanu boga midabkaada dhiinka, inaad hay dhaafin.
Anigaa ku jecel ku dhiman.
Jacayl dahabaawo gala diiwaanka taariikhda dambana duruusa reeba oo dalkeniyo dunida gaadha, macaan dalkeniyo dunida gaadha.
Astaghfirullah. Halka kuma aha.
May, dhinacaas kale. Maanta ugu horreysay aan dukaanka ka soo adeegno, alaabta meeshay yaallaan iyo waxay yihiin waa garan weyne. Wallahi waa ku wareer. Ilaan waxaan adeega xataa aqoon u rabaya. Jalaata wataas ama soo qabno, adeega xataa aqoon buu rabaa. 10 daqiiqa wareegayn, laba shay aan soo qaban, laba shay. Ha ha, 10 daqiiqa halaan halaas adeegin, hal saacan halaas adeegayn, waa kasi weyn wallahi. Wax ku jira hor safka nageli, safka nageli. Dhumid waa lagu dhul bartaa, maqash. Maanta haddaan qaladno, beri qaladno, beri dambe waa saxaynaano. Ah. Ah, wallahi. Balaaya ka dhacda mare balaaya maxaan ku shubtay. Okay. Waa soo baxnay, mac salaamo, no, bye bye. Keen kaa qaad bacdi weyn, keen ta weyn anaa kaa qaaday. Sii baxaynaa, xaafadda sii aadaynaa. Qosolka iga dhamaysta. Dhibka dhaaf, laakiin dhibka dhaaf, maya, dhibka dhaaf, waa ku baraya. Wallaahi biyaa tanahay. Dad badanaa waxay ku dhahaan markasta marka wax lasoo qoraya, Maniiro Filsan, Maniiro waa maskiin, wejigeeda ujeeda Maxamed waa Allah, laakiin Ilaaha maqlaayo waa iga dhib badanta. Weligay qof iga dhib badan taa wallahi iga dhaafeeno soo baxay.
Waa qof meel laakiin waxaa sameeyey may jirtaa.
Waa sheega wallahi. Bye bye, bye bye. War waa baxnay walaalayaal, waa baxnay, isma dhaafno. Waa inoo mar kale.
Dhankayga farxad uma dhinno, uma dhinno, uma dhinno, huna waata ubax urdinoo dhalay. Iga hoo, iga hoo, iga qaba dhoole, aqal baa noo dhisi dhoole, dhulkii hooyo Xamar baa nooga dhisi.
Waa sheega wallahi. Bye bye, bye bye. War waa baxnay walaalayaal, waa baxnay, isma dhaafno. Waa inoo mar kale.
Timahada dheere dhaafe dhabarka, wanu boga midabkaada dhiinka, inaad hay dhaafin dhiiga, anigaa ku jecelo ku dhiman. Dhibkaad soo marta dheemana iska ilow.